Daawadayaal, kusoo dhawaada Idaacadda Codka Soomaaliyeed. Barnaamijkeennan caawa wuxuu ku saabsan yahay warbaahinta iyo sida bini aadanka loogu khaldo, how media controls thoughts. Aan horey idigu galo. Ramadaan mubaarak dhammaantiin. Aan horey idigu galo sharaxaadda mediaha iyo sida bini aadanka ay wax uga bedesho. The influence of mass media affects many aspects of human life. Raadeynta bahda guud ee saxaafaddu ay ku yeelato dhan kasta oo nolosha qofka bini aadanka ah, which can include voting a certain way, taas oo kuu kaxayn kartaa ama kuu xaglin kartaa dhinac aan waxbaba kaa jirin, individual views and beliefs, taas oo kaa bedeli karta shakhsi walba aragtidii uu lahaa iyo wixii uu aaminsanaa, of skewing a person's knowledge of specific topic due to being provided false information, iyada oo qofkii aqoontiisii la weerarayo oo laga weerarayo warbaahinta noocyadeeda kala duwan, aanu gadaal ka geli doono, iyada oo markaa mawduuc ama topic ama subject aanu aqoon u lahayn waktigaa lagala hadlayo oo loo xardhayo oo uu moodayo in war la gelinayo, laakiin warkaa la gelinaya uu yahay false information. Ku tiri kuteen horey uga mahmaaday Carabtu ay العلم القليل يخلخل صاحبه. Aqoonta yari ninka aqoonta yar unbay dardartaa. Marka waxaa la doonayaa in lagaa dhigo dameeri dhaan raacday. Halkaas ayaa nin aqoon-yahana ka dhegaysanayay oo iiga warramayay saxaafaddu sida u shaqayso iyo sidii naloo soo laayay. Wallahi ninka arrintiisii aad iyo aad ayay ii qancisay, sidii dad fara badan loogu soo guuray siyaasadda ee mediaha looga guuray ee loo xulafaystay ee layidhi maryaalool baa tihiin, markii dambena halkii lagaga tegay aa ogeydeen ee xisbigii ay furteen inta waraaqihiisii kudaafadda lagu qubay dooxa Hargeysa, rasaasta loogu daray ee dumarka lala dhacayay. How media controls thoughts, sidee ayaa qofka maskaxdiisa ay u qabataa? Waxay daba socotaa lixdii barnaamijii hore aan kasoo hadlay, waayo waxaynu doonaynaa inaynu halkaa iskaga daba ridno dhammaan waxa qofka bini aadanka maskaxdiisa weerar ah, si aynu ogaano xaaladda meeshu ay marayso. Opinion, in qofku aanu aragtiba yeelan ee laga ilaaliyo aanu aragti yeelan. Fake news, ku tiri kuteen inuu qofkaasi ku noolaado. Maxaa soo dhacay? Maxaa la soo qoray? Halkaa lagu soo qoray? Yaa maanta hadlayay? Ninkaasaa soo baxay. Horey Soomaalidu uga mahmaaday, been fakatay runi ma gaadho. Meelaha ama inta qodob ama inta tiir ee imika waktigan casriga ah laga duulo, markii hore idaacadun bay ahaayeen wixii ka horreeyey 50-adii iyo 60-madii, oo laftoodu aan hawl yarayn. Idaacati Sawt Alcarab oo Carab oo dhan midaysay oo Masar ka bixi jirtay, Radio Hargeysa, Radio Jibuuti, Radio Addis Ababa iyo Radio Muqdisho oo isagoo afartanimadii yimi oo ka dambeeyey. Waxaan ka hadlayaa un mandiqada inugu xeeran. Imika kuwa la isticmaalo YouTube-ka ka mid ah oo ah nambarada ugu waaweyn, waayo qofku xukumayaa ma jiro, lacag ku baxdaa ma jirto. Waa qolkaa imika aan dhex fadhiyo. 200 oo idaacadood oo Radio Hargeysa la yidhaahdo ama wax kale la yidhaahdo oo intaasoo kharash iyo laydh ku baxayaan ayaa halkaa lagala legdamaya adoo qolkaaga ku dhex jira. Facebooka ka mid ah, TV-yada ka mid ah, website-ada ka mid ah, radioga ka mid ah, buugta la qoraa ka mid ah, madbacadahan wax lagu daabacayo ee laydii soo rartay baa ka mid ah. Intaasiba warka ay soo gudbiso warbaahintan imika laysoo adeegsanayo aynu soo sheegnay sida ay qofka biniaadanka u raadiso, waxaa ka mid ah half truth, war lagu sheegayo oo inta hore ay dhab tahay, ila haddii been lagaaga bilaabo waad ka didaysaaye, been la kariyey ayaa lagu yahdaa afka siyaasadda half truth. Disinformation, marin habaabin, qof aan wax allaale iyo wuxuu geystay jirin inuu meel wax kaaga soo duubo isagoo cabanaya, ninkii wax geystayna ah waxa weeye darabani wabaka, intuu isagu garaacay ayuu iga hor ooyey. Threatening, in lagu soo hanjabo, cagajuglay oo mid af ah iyo mid maskax ah, psychological war lagugu soo qaado. Intaa markay soo dhaafto, in laaluush lagu siiyo oo shakhsiyadaadii la iibsado iyo dadnimadaadii iyo reernimadaadii iyo wixii aad lahayd oo dhan. Maalgelin culus oo ku socota, 30kii sanaba kusoo socotay, iminkana in ka badan 40 milyan budgetka meesha Heegalanka la yidhahdaa wuxuu ku baxaa warfaafinta. Waxaa dad soo toosaya ee aa maalin walba arkaysaan waa mushahaari, haddii kale uu daari lahaa. Shaqada keliya ee uu meesha u qabtaa waa shaqada. Repetition, in beenta lagu soo celceliyo.
Qofka biniaadamka beenta ka xishoon waayo ee repetition noqoto, lagugu soo celceliyo, dhagahaagu ay maqlaan, marka dambe maskaxdaada ayaa la qabsanaysa. Tii hore been fakatay runi ma gaadho. Ingiriiskuna wuu ka mahmaahay oo wuu leeyahay, Carabtuna way leedahay: "A lie is halfway around the world before the truth has even got its boots on." Adduunyada kale barhkeeda ayay beentu sii ordaysaa marka la sheego intaanay weli runtu iyadu kababa ilanin. Wadamadu siday u kala isticmaalaan, wadamadeebaa ku xoog weyn, kuwa inaga khuseeya aynu tusaale ka qaadan karayno warkaa lagu faafiyo warbaahinta ee dhanka u janjeera ee lagu fushinayo ajendayaasha iyo dadka meesha markaa jooga, khaasatan imika tan aynu ka hadlayno ee heegada ah, si adduunka caalamka wax haysta laftiisa ayaa ka maarmi waayey. Wadanka Maraykan la yihahdo, Hollywoodka aflaamtiisu waxay sidaan philosophy-gii Maraykan. CIA da ayaa ka qayba, CNN ta, Fox Newska iyo wixii lamida. Wadanka Iiraan la yidhaahdo barnaamij dhan ayuu leeyahay oo hoostaga nimanka la yihahdo xaras wadanka FARC baa magacooda lagu soo sameeyaa, waa contra USA. Waxaa la iskaga ilaaliyaa warkaa ay kusoo wadaan, ay kusoo hagayaan ama ay kusoo butaacinayso warka reer galbeedku, dadkooda lagaga hortago oo wax loo sheego. Haddii kale qofka kaasuun ayaa gelaya. Myanmar markii dadka lagu xasuuqayay Muslimiinta ay Rohingyaha, conspiracy theory diinta Islaamka ayaa layidhi soo gaadhsiinaya ayaa dadka lagula dagaalamayay. Diin ay dadka gaadhsiinayeen ma jirte, waa dad tiro yar oo iyaga dhulkoodii laga qaadayay. Bakistan always CIA plot. Nabad sugidda Maraykanka ayaa doonaysa wadanka Bakistan inuu kala gogo'o oo lagu dhex abuuro argagixiso. Russia, KGB, RT-ga, FSB-ga, Novadia. Dowladda Ingiriiska oo dowlad ku xoog weyna arrimaha sida laysaga ilaaliyo inaan warku dadkaaga aanu kaa kahaysanin ee aad geliso adiguna kaa doonayso, BBC da, ITV-ga, MI5 ta, saddex xarflayaashooda, MI6-ka. Operationkana waxaa la yihahdaa reer galbeedka marka la isku wada daro shantan israacsan, Canada, Maraykan, Australia, Switzerland iyo Ingiriis, waxaa la yihahdaa virus operation, oo kaa reer galbeedka kale way kaga duwan yihiin ee ay neetada ku wada jiraan. Marka warbaahintan iminka innaga heegadu ay nagu soo afuuftay ee faraha badan leh ee iminka aad moodo inay soo naaqusayso, waxa weeye cid ka hortagta ayay weyday. Laakiin iminka caalamka dunadiidka oo dhan ayaa qof waliba qol madow intuu laba leer soo shitay usoo fadhiistay. Waynu moodnaye mabay weyneed. Mar walba waxaad arkaysaa sida dadka loo weeraro, ay meediyuhu u weerarto, iyadoon magacaaga lasoo hadal qaadin, qoladaada lasoo hadal qaadin, unbaa waxaa laga sheekaynayaa taariikh xumadaada iyo halkaad ka timi iyo halkaad ka dambeysay iyo waxa meeshan ka jira. Qaran dumis ninka la yidhaahdo Somaliland ayuu diidan yahay. Wixii loo soo dagaalamay baanu ogoleyn. Ka kuguli mana soo dagaalamin, meeluu joogaana ma jirto. Qaran wax la yihahdaa oo dhisanaa ma jiraan. Reer galbeedku waa terrorism baa qofka markiiba ama wax jir ayaa lagu calaamadiyaa. Marka qofkii dib buu fadhiisanaya maadaama aanu waxaan aqoonu lahayn sida miidiyuhu ay bini aadanka u bedesho. Koonfurta Soomaaliya u socdaa oo Farmaajo ayuu lacag ka qaataa. Halkana 40-kii milyan ee faamiliga heegada loo qaybinayay ee warbaahinta oo kale la gelinayay ayaa ka socota. Intaa markay kasoo gudubto, jeelkii ayaa ku leh oo deg deg lagugu qaadayaa. Horena waa Soomaalida uga mahmaaday, nin baa jiray odaya oo dadka aada u dacaayaday jiro, laja Xaaji Daroor. Marka wuxuu Xaaji Daroor baa dadka dacaayaday jiray. Aw Daahir nin la odhan jiray ayaa gartay, isagoo sonkor iyo timir iyo caano waxaasba dukaan miisa kule hawdka ayuu kafadii ku shubay beriis, iyadoo beriis laga dalbaday. Markaasuu sonkorna ka dabageeyey. Wuxuu: "Xaaji Daroorow, intaa in kan yar baan anugu ku fashilmay." Waxa weeye beeni raad ma leh. Lug bay lahayd, lugtii waa la qabtay. Markaa iminka way dhutinaysaa. In la bireeyo uun beentu ayay u baahan tahay oo dadku ay ka taxadiraan siday tahay. How to counter fake news, kutiri kuteentaasi sidee bay caalamku uga hortagaan ee bani aadamku wax walba waxbuu samaystay ka dila. Taangiga, qoriga baasuukaha ama anti-tanka iminka lasoo saaray, sawaariikhda ayaa lagaga hortagaa. Diyaaradaha anti aircraft baa lagaga hortagaa. War xuma tashiilka war run ah ayaa lagaga hortagaa. Expose ereyga u horeeya waxa weeye in xogtaa daaha laga qaado oo horta bini aadanka waxaan laga hadlayo aada usoo gudbiso, aada tusto qofkii wixii ku hadlayay, kadibna itus iyo itaabsii. Maaha beenta been lagagama hortago. Itus iyo itaabsii, in la fanado oo qodob qodob wixii lagugu waday loo kala qaado oo mid walba qofkii ay isaga dayuxu ama bishu hortiisa ay timaado, in mar walba la iska hubiyo dadka jinka dagaagaya ee warka lasoo farayo ee soo gudbinaya aad moodayso inaa ehel tihiin. Subxaanahu watacaala Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Idaa jaakum faasiqu binabi'in fatabayanuu." Nin mardalameeri hadduu war idinla soo galo, iska hubiya. 1500 oo sannadood in ka dhow ayuu caleyhi salaatu wasalaam rasuulku garanayay waxa ay tahay disinformationku oo ummadda looga digayay. Maaha wax imika bilaabmay.
Waxaa arrimihii lagula dagaalamayay ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa ka mid ah qoraal. Haddii qoraal soo baxo, waa in qoraal lagaga jawaaba oo qodob qodob loo kor istaagaa. YouTube-ka marka lasoo isticmaalo, waa in YouTube-kii lagaga jawaabaa. Facebooka waa in Facebookii lagaga jawaabaa. Websitadii waa in lagu soo qoraa. Waa in wax allaale iyo wixii soo baxa aanay kula yaraanin ee kula fududaanin, ee markaa ay halkaa marayso laga qabtaa. Beentu lug bay leedo, haddii la qabto way kuftaa. Waa inaadan la gelin yooyootan. Waxaa la rabaa in lagaa dubo yoolka aad leedahay, oo yooyootan iyo in lagu soo caayo iyo naanaysyo lagu yeelo iyo in lagula soo hadlo iyo car haddaad ku dhacda arrintaa ka soo hadal, waxaa jalaabutayska ah oo dhan inaad dhan iska dhigto oo aan lagaa duwin halkaad ku socotay. Inaanay maskaxdaada noqon weel la leeyahay, sida kombyuutarka wax loo gashtay daatada wax loogu rido, aan waxba lagugu ridin. In beenta meel allaale iyo meeshaad ku aragto aad qof kale kala tashato, tooshna lagu shido, aan la qarinin. In xaqaa'iqa, waxa xaqaa'iqa ee markaa laga hadlaya ee jira sida ay yihiin loo soo bandhigo. Reer galbeedka iyo dowladahan isu tegay iyo dowladaha barigu labaduba waxaa kaga baxdaa lacag 15 u dhiganta percentage budgetka dowladahaasi ay leeyihiin. Waa lacag aada ugu dhow lacagta kaga baxdaa arrimaha difaaca ama gaashaandhigga. Haddaad aragto qof lagu daba jiro oo la eryanayo, waa inaad garataa inay wax ku duugan yihiin, waayo ayaa qofkan gaar loogula baxay oo loo eryanayaa oo loo dacaayadaynayaa. Haddaad aragto qof la eryanayo oo la faquuqayo, markiiba waa inay maskaxdaada dhin sida jaraska ay ugu soo dhacdaa inay waxa meesha ka socdaa tahay character assassination, qof la doonayo in sumcadiisa la baabi'iyo oo cidlo la dhigo. Inaan la faafinin fake newska kuteenta heegadu ay dadka kula dhex wareegayso, oo markiiba halkiisa lagu joojiyo. Inaad aada uga digtoonaataan ereyada laablakaca ah ee madhan. Siyaad Barraayna kufsaday, waa faqash, xabaal wadareed, diyaarad baa ina duqaysay, Xamar baa laynooga taliyey, xunyo xunku dhalay baa lay odhan jiray. Wanaad ereyada markiiba ay caqligaaga kusoo dhacaan, maxaa arrintan laga wadaa? Meesha iminka jalaabutayska dadka jeelasha ka buuxaaba waa dadkii waddankan soo xoraystay. Ereyada madhani waa inaanay wax raad ah kugu yeelan haba yaraatee. Horey Soomaalidu tiri, "War la hayaa xiise ma leh." Waa inaad ereyadaasi ay halkaa kaa galaan. Waxaa kaloo Soomaalidu tiri, "Awr xamilkii wuu qaadaa, laakiin xarig qalloocan ma qaado." Way soo fara badatay beentan systematic-ga ah ee lasoo habeeyey ee miidiyada lagu soo dhex dhisay. Iminkase gabagabadii ayay ku dhowdahay. Horeyso iyo dambaysaba khaladadii iminka mid mid ayaynu u fanidnay ay dadka dulmadiidkana u garteen. Ramadaan mubaarak dhammaantiin, waa mahadsantiin.